Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Senatar Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo mar kale loo doortay guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, kadib markii uu ku guulaystay doorashadii guddoonka Aqalka Sare ee dalkaasi. Wararka ka imanaya magaalada Muqdishona waxay sheegayeen walaac ba'an oo ka taagan xaaladda doorashada shir guddoonka aqalka hoose ee baarlamaanka dalkaasi Soomaaliya. La sheegay in ciidamo ka tirsan booliiska iyo nabad sugiddu ay albaabada iskugu dhufteen xarunta baarlamaanka oo la filayo in maalinimada berriya ay ka dhacda doorashada guddoonku. In ka badan 200 oo qof oo lagu dilay rabshado ka dhacay Suudaan. Sidoo kale, intuu warku socdo waxaynu ku daawan doonnaa xaalka Soomaaliya, xildhibaano hal gobol matalaya oo laba meelood lagu kala doortay, laba meeloodna lagu kala dhaariyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo u digay taliyayaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa mar kale loo doortay guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, kadib markii uu ku guulaystay doorashada guddoonka Aqalka Sare. Cabdi Xaashi ayaa helay 28 cod, wuxuuna noqday musharaxii ugu codka badnaa ee saddexda musharax ee xilkan isku soo taagay, kuwaasoo kale ahaa Cabdi Xaashi, Cismaan Abuukar Dubbe iyo Saalax Axmed Jaamac. Musharaxa ku xigay ayaa helay 24 cod, waxaana uu noqday Saalax Axmed Jaamac, halka musharax Dube uu helay 2 cod. Cabdi Xaashi ayaa mar kale baarlamaanka Aqalka Sare ee dalkaasi Soomaaliya sii hogaamin doono 4ta sanno ee soo socda. Mucaaridka iyo muxaafidka ayaa si isku mida u soo dhoweeyey. Warar saxaafadeed ka soo baxay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ugu hambaliyeeyey Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo dib loo doortay xilka guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa hambalyo u diray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Mudane Cali Shabcaan Ibraahim, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, Mudane Cabdilaahi Cali Xirsi Timacadde, isagoo tilmaamay muhiimadda ay dalka u leedahay dhammaystirka doorashada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyneha ayaa kula dardaarmay guddoonka cusub iyo xubnaha Golaha Aqalka Sare inay sii anba qaadaan shaqooyinka muhiimka u ahaa dowlad dhiska Soomaaliya ee lasoo qabtay sannadihii lasoo dhaafay, isagoo Alle uga baryay inuu u fududeeyo shaqada culus ee loo igmaday, uuna waafajiyo danta dalka, dadka iyo diinta. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey guddoomiyaha ku-meel gaadhka ahaa ee guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka sida xilkasnimada leh ee ay ugu maamuleen doorashada guddoonka Aqalka Sare oo ku qabsoon hanaan dhiirigelinaya dhammaystirka doorashooyinka dalka. Iyaguna war qoraala oo ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxay dhambaal hambalyaha u direen Senatar Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ku guulaystay guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Senatar Cabdi Xaashi waxa uu ka mid ahaa tiirarka udubdhexaadka uu ahaa madasha Badbaado Qaran ee dalka ka samata bixisay muddo kororsigii sharci darrada ahaa iyo jaawareerkii siyaasadeed ee uu dalka u horseeday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta. Goluhu waxa uu rajaynayaa guddoomiyaha la doortay inuu hawshiisa u guto si waafaqsan dastuurka dalka iyo danta qaranka. Kadib muddo sannad iyo dheeraad dib u dhac doorasho lagu jira, Aqalka Sare ayaa noqday hay-addii ugu horreysay ee yeelata guddoon rasmi ah oo haysta sharciyad buuxda. Gudoomiyaha guddiga doorashada guddoonka Golaha Shacabka, Dalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Cumar ayaa sheegay in taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugiddu ay ku khasbeen shaqaalaha baarlamanka inay ka guuraan xarunta Villa Hargeysa oo ah xarunta baarlamaanka. Gudoomiyaha guddiga doorashada ayaa sheegay ujeeddada laga leeyahay arrintan inay tahay in dib loo dhigo ama la joojiyo doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenada golaha shacabka, lana cabsigeliya shaqaalaha si ay ugu dhaganuglaadaan rabitaanada Villa Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, guddiga u xil saaran howlaha doorashada ayaa soo gebagabeeyey howlahooda ku saabsan doorashada beriya, waxayna sheegeen in geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya uu sii soconayo oo aysan jiri doonin dibudhigid iyo dibudhac dambe. Xalay ayay ahayd markii guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee golaha shacabka uu sheegay in nafsadooda ay khatar ku jirto, isagoo sheegay in laga soo horjeedo dhaarinta xildhibaanada lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq. Doorashada guddoonka baarlamaanka ayaa ku beegan maalinta beriya, iyadoo khudbadihii musharaxnimo ay jeediyeen musharaxiinta u taagan guddoonka golaha. In ka badan 200 oo qof ayaa ku dhintay iskudhacyada u dhexeeya dadka reer guuraaga ee Carabta ah iyo beeralayda deegaanka ee gobolka galbeedka Daafuur ee dalka Suudaan, waxaana xiisadan oo soo bilaamatay maalinimadii Jimcihii iyo toddobaadkani ay haatan ku fiday ilaa caasimadda gobolkaasi ee Alganinia. Qalalaasaha bilowda maalintii Jimcihii ayaa wuxuu daba socdaa kadib markii bishii Abril 21-keedii la helay meydka laba qof oo reer guuraa, taasoo laga helay meel u dhow tuulada Ashaaba oo ka baxsan magaalada Karenek. Madaxa waaxda bini'aadanimo ee galbeedka Daafuur, Saadiq Moxamed, ayaa sheegay in ilaa 201 qof oo meyd ah laga helay wadooyinka iyo goobaha kale ee dadku iskugu yimaadaan. Dad badan ayaa lagu dhex dilay guryahooda. Xaaladda ma aha mid ku habboon si rasmi ah loo sugo tirada dhimashada. Dhab ahaantii tiradu way sii kordhi kartaa, ayuu yidhi Saadiq Maxamed oo u warramay warbaahinta. Warbixin ay soo saartay hay-adda socdaalka dunida ee IOM ayaa ku qiyaastay in 7,500 ilaa 12,500 oo qoys oo ku noolaa hareeraha Krenk inay gabaad ka raadsadeen xero ciidan oo maxalli ah si ay uga baxsadaan rabshadaha cusub. Xaalka Soomaaliya, xildhibaano hal gobol matalaya oo laba meelood lagu kala doortay, laba meeloodna lagu kala dhaariyey. Waxaa maalinimadii shalay galinkii dambe magaalada Muqdisho lagu qabtay laba munaasabadood oo lagu kala dhaariyey laba kooxood oo midkiiba ka kooban yahay 16 xildhibaan, kuwaasoo lagu soo kala doortay tuulooyinka Ceel Waaqiya Garbahaarey ee ku wada yaala gobolka Gedo, iyadoo labada kooxoodba ay isku haystaan matalaada gobolka Gedo oo loo qoondeeyey inay ka soo baxaan 16 xildhibaan oo keliya oo kolkaas ka mid noqda aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhacdadan la yaabka leh waxay mar kale muujinaysaa in dalkii la odhan jiray Soomaaliya uu waa hore noqday meel ay dadkeedu gabeen oo aan cidina u maqnayn, ceelna u qodnayn. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareyntan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.